Meesha ay doonayaan ay ku xirayaan qiimaha badeecadaha kala duwan ee dadku aysan ka maarmin. Doctor Axmed Qadar Cabdi Jaamac oo ah bare culumta dhaqaalaha ayaa qaba in ganacsatadu ay ka faa'iidaysanayaan kaalintii dowladda ee la xisaabtanka ganacsatada oo meesha ka maqan, arrintaasina ay sahlayso in ganacsatadu ay ku dhaqaaqaan waddo kasta oo ay ku heli karaan faa'iido xaddiga canshuurta ay bixiyaan ka badan.
Inta badan qofka ganacsadaha ah ganacsigiis wuxuu u furan yahay waa faa'iido. Asaga ujeeddada ugu weyn waxay tahay inuu faa'iido sameeyo. Marka qofkii gadanayena oo shacabka ahaana waa qof baahi iyo duruuf u geysa waxaa inuu gato ama u baahan. Marka waa in la helo awood saddexaad oo la socota sara u kaca qiimaha, markuu wixii yaraadaanna ganacsatada ku cadaadiya inay meesha ku celiyaan, markay ganacsatada culays dareemaanna taageero u fidiyaan. Shaqadaasna waa shaqo mas-uuliyad dowladeed. Dowladdaana laga rabaa inay la socoto sara u kaca meeshuu ka jiro, qaabka loola dagaalamana ay la dagaalanto, yarayso, marka ugu dambaysana heer loo la gaarsiiyo in ganacsataduna aysan khasaarin, qofkii macaamiisha ahaa iyo qofka caadiga ahaa, danta yarta ahaa ama Soomaaliga ahaa, suu wax u helo laftirkiisa.
Doctor Axmed Qadar ayaa mar kale ku taliyey in la helo gacan saddexaad oo u dhexaysa shacabka iyo ganacsatada si loo badbaadiyo danyar badan oo noloshoodu ay saameyn lixaad leh ay ku yeelatay sicir bararka iminka ka jira Soomaaliya.
Wasaaradaha shuqulka ku leh ayaga ayaa laga rabaa inay baaritaan sameeyaan, cilmi baaris sameeyaan, ay ogaadaan qiimahan inuu kor u kaco maxaa u sababa. Haddii ay tahay wax adduunka ah, waa waxa adduunka la qabno, sida adduunka isku xalliyaan inaan isku xallino. Haddii Soomaaliya ay tahayna, oo arrimihii aan ka dhawaajiyo, qarashaadka ganacsatada ku badan inay ka yareeyaan, ganacsatadana lagu dhiirigeliyo, laguna loona sheego inay u naxariistaan dadka danta yar. Marka uun waa wax u baahan korjoogteen.
Muqdisho oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 3 milyan oo Soomaali ah ayaa sanadkan la daalaadhacaysa sare u kac aan xadidnayn oo ku yimid noocyada kala duwan ee maciishada, haba ugu horeeyaane cunooyinka aadanaha uu quuto. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.